Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey go'aamadii hogaamiyaasha dhaqanka iyo guddiga beelaha dega bariga Burco, galbeedka Sanaag, bariga Saaxil iyo galbeedka Sool oo ugu dambeeyey go'aankii Ceel Afweyn ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana ka qayb galay aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo haldoor kale. Shakhsiyaadkii ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Somaliland.
Ilaa inta ay doorashadu dhacayso waa lagu celcelinayaa in go'aankaasi go'aan xaqa yahay, inuu go'aankaasi yahay go'aan ama ay soo saartay Habar Jeclo ay soo saartay, inuu go'aan xaqa yahay ilaa intay doorashadu dhacayso oo sanduuqa codka la tagaya waa la taageeraya. Macnaha waxa weeye wax waqti u go'an maaha taageeradu, mar kasta ilaa inta laga gaarayo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in isbeddel khayr qaba uu dalka inooga dhaco si ammaana. Waxaan doonaynaa oo aanu dadka ugu sheegaynaa, waa qofka inaga fashilmiyaa cid maahee, haddii uu cid ku dhuunto dee dalku hagaagi maayo mana badbaadayo. Marka waxaan leeyahay qoysaska ama ninka markuu xun yahay ayuu cid ku dhuntaa. Muuse marka maanta waxa weeye madaxweynehi hadduu ku dhacay oo uu baasi waayey oo uu ku guuldaraystay, maanta nin Habar Awal la odhan maayo waa madaxweyne guuldaraystayoo waa la bedelayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro diyaarna aynu nahay inaan soo saarno dhammaanteed. Go'aanka ay qaateen dadkeena waaweyn runtii waa go'aan aada looga fekeray, waqti badan lagu bixiyey. Waxaan rajaynayaa inaynaan wax yar oo ka sokeeya ku mashquulin ee aynu sidiisa u qaadano go'aankaas. Waxaana laga arkayaa go'aankaas fulintiisa sidaynu u codeyno iyo sidaynu u garab istaagno madaxweynaheena dhow Doctor Cabdiraxmaan, sidaynu u garab istaagno. Markaa dadka mar walba badbaadada ka shaqeeya ummadda waa beeshan. Runtii waxay noo eeg in aynu si fiican go'aankaa u fulino, codkeennana aynu siino Cabdiraxmaan Ciro.
In dalka isbeddel ka dhaco, go'aanka koowaad iyo go'aanka labaad iyo ka saddexaad iyo ilaa berri haddii la wado, waxa ugu dambeeya ee halkaas ka soo baxay horayso iyo dambaysaba ee salaadiin iyo cuqaal iyo guddiyo iyo cid waliba isku raacsan tahay waa in dalka Muuse Biixi laga badbaadiyo, waa in Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha Somaliland noqdo. Arrintaas waa go'aan Habar Jeclo. Somaliland beesha Habar Jeclo hore ayay u soo saartay go'aamo lagu badbaadinayay, oo go'aanka maanta aynu ku fadhina ee doorashada lagu qabanaya isaga laftarkiisu waa go'aan Habar Jeclo.
Go'aankii Ceelafweyn ka soo baxay waxaa soo saartay miidii iyo gurantii Habar Jeclaa soo saartay. Ma ay soo saarin cid meele laga soo arooriyey iyo cid teetarka bilaash ku sheegatay, ee waxa soo saartay ciddii aanu teetarada ay ku fadhiyaan, ciddii aan u dhiibanay, ciddii lagu matali jirtay, ciddii markii gacanimada ay galeen ee Somaliland ay badbaadiyeen, qarankana ay difaacayeen, ciddii dahabka ahayd ee noolka ahayd baa soo saartay. Innaguna hadday nahay dhallinyaradii deegaanada ka soo jeeday, dhallinyaradii odayaashaasi ay matalayeen, dhallinyaradii guddigaasi ay matalayeen, dhallinyaradii salaadiintaasi ay matalayeen, si cad oo aan leexayo weliba go'aanka u qaadanay weeyaan. Go'aankaa xagaldaacin mayno, hal qolobna ka bedeli mayno, sidii uu ahaa loo qaadanayna weeyaan. Waxaanu nahay isbedeldoon, waxaanu ku codanaynaa fakarka isbedeldoonka, waxaanu ku shaqaynaynaa fakarka isbedeldoonka. Madaxweyne Muuse hal hal fariin baan u dirayna. Waxba waa madaxweynihii ceelihiisa ku tiigaani mayno, itaankiisa halkaa dhigooda aanu caali mayno. Waxaan saleynay madaxweyne intii waddanka aad soo talinaysa waa ka soo talisay, wixii aad kaga soo talisana codkayagu ahaa. Maanta waxaan ku leenahay dee waxaad ku ogolanaysa inaad salaadiinteeda xidho, in marka aad soo baxday oo cadowgaagu uga salaadiinteeda inaad taxaabto ayuu ololahaagu ku bilaabay. Madaxweyne, haddaan anagu kaa yeelo taxaab baanaa ku xidhxidhka.
Walaalaheena, insha Allah tacaala, Habar Awal aynu ka codsano, u bandhigno inay nala qaataan isbeddeldoonka, waddankana mas-uuliyad baa ka saaran inay nala badbaadiyaan.
Waxaa laga rabaa beesha Habar Awal inay iyagu dalka badbaadiyaan. Waxaan u malaynayaa gacanta ay ku badbaadaysaa inay tooda tahay, waayo wanaag baynu uga baranay, waanaynu jecelnahay oo dee ma ihin dad qabyaalad iyo nacayb ayaga u hayaan dartooda cid kale u taageeraya. Dhammaan beelaha Somaliland geeska gees inay maanta wada taageeraan Cabdiraxmaan Ciro, qof iyo qoys iyo qaranba, waa dan inoogu jirta.
Isbeddeldoon ma nahay maanta? Isbeddeldoonka hala codeeyo.
Waxaan leeyahay dhammaan salaadiintayada iyo waxgaradkayaga go'aanka soo saaray waan raacsan haddaan nahay dhalinyarada. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay gacanna ku difaaca, gacanna codaynta haddii Ilaahay ka dhigo.
Cali Daahir Maxamed Boos, SAAB TV, Burco.